Haddii da-daada ay ka badan tahay 45 sano, sidoo kale ay jiraan cudurrada raaga sida dhiigkarka, sokorta ama hyperlipidemia-da ama cholesterolka Soomaalida kay u taqaano, cuduradaas waxaa waaye in aad la socotid caafimaadkaaga mar walba. Caafimaadkaaga inaad la socotid marka waxaa kuu fududeyn kara mar walba inaad leedahay hal dhakhtar oo cudurrada guud mar walbeetana la socdo xaalkaaga, daawooyinkaagana la socdo, sababtoo cudurrada raaga waxay u baahan yihiin si joogta ah in cuntadaada ula socotid, sidoo kale daawadaadana si joogta ah inaa ula socotid ay u baahan tahay. Waxaa mararka qaar dhici kara daawooyinkaas la isticmaalayo laftirkooda inay ka dhashaan xaalado, xaaladahaas u baahnaan doono in markaas lala sii socdo oo la sameeyo baaritaano kelyaha ama beerka ama sidoo kale kaadida iyo dhiigga in la baaro mar walbeet inaa u baahan tahay. Waxaa aada iyo aada u habboon markaas oo kale in aad leedahay hal dhakhtar, dhakhtarkaasna uu markaas uu kaa saacido in aad sameyso baaritaanadaas mar walbeeto, wax kugu habboonna markaas in aad sameyso oo hore aa usii wado marka baaritaanadaada si aa u gaartid caafimaadkaaga ilaa iyo mar walba aa ula socoto caafimaadkaaga ilaa iyo inta ugu sareyso. Waxaa rajeynaya in aad ka faa'iidi doontaan package-yada ee Horyaal Hospital bixiso, sida package-yada isku xiran oo loogu talagalo dadka macaanka qabo ama dadka qabo dhiigkarka, sidoo kaleeto dadka qabo cholesterolka iyo cudurrada kaleeto oo sababi kara daalka ama macdanta jirka iyo vitaminska inay yaraadaan. Waa Doctor Axmed Yuusuf Maxamed oo ku takhasusay cudurrada guud iyo neef mareenka. Kusoo dhawaada Horyaal Hospital.